Yeshuuca wuxuu inoo sheegay sheeko ku saabsan laba nin. Mid wuxuu ahaa nin aqli leh, kan kalena wuxuu ahaa nin nacas ah. Wuxuu yidhi, qof kaste oo maqla ereyadeyda oo sameeya wuxuu la mid yahay nin aqli leh oo gurigiisa ku dhisay dhagax. Roob bay dhacay, webiyo baa soo faatahay, dabaylo xoog leh bay ku dhacday gurigaasa, laakiin ma uusan duumin, sababtoo ah wuxuu ku dhisna dhagax. Macnaha, haddii aad maqasho ereyada Yeshuuca oo aad ku dhaqanto, waxaad la mid tahay nin aqli leh ee gurigiisa ku dhisay dhagax. Markaasa ayuu yidhi, laakiin qof kaste oo maqla ereyadayda oo aan samayn, wuxuu la mid yahay nin nacas ah oo gurigiisa ku dhisay iid. Roob baa dhacay, webiyo bay soo faataha, dabeelo baa ku dhacday gurigaasa, markaasuu dumay. Dumis weyn buuna ku dhacay. Macnaha, haddii aad maqasho ereyada Yeshuuca oo aadan ku dhaqmin, waxaad la mid tahay ninka nacaas ah ee gurigiisa ku dhisay iid. Eega wuxuu ka yidhi ninka nacaaska ah, gurigiisa wuu duumay, dumis weyn buuna ku dhacay. Saaxiibkay oo kaaliya, ma waxaad dhegaysanaysaa ereyada Yeshuuca mise ereyada Maxamed? Ma waxaad tahay ninka aqli leh mise nin nacaas ah? Waxaa laga yaabaa inaadan hibta garanayn waxa Yeshuuca yidhi. Hal erey ayaan ku sinayaa. Wuxuu yidhi in camal wanaagsan iyo toobad aysan ku gaarsin jannada. Wuxuu yidhi, waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma tegiyo xaggaygu ku yimaado maahe. Ma ku dhisan tahay dhagax mise iid? Gurigaaga ma istaagi doonta mise wuu duumi doontaa maalintii kiyaamaha?